Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa taageero xoogan u muujiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u sharaxan jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daawuud.
Xubnaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ugu jira gobolka Hawda ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad ballaadhan oo ay cududooda taageero ugu muujinayaan gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo u sharaxan jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf.
Waxaan magaca xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ugu jira deegaanka waxaan idinka mahadnaqayaa xafladan sharafta leh ee isugu yimi maanta, oo ujeedadeedu ahayd inay si cad oo buuxda xubnaha deegaanka ama beeshu ay ugu taageeraan musharaxnimada mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi hadalla taageero ay ugu muujinayaan ka jeediyey cuqaal, salaadiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Anigoo magacayga iyo magaca beesha ku hadlaya oo suldaanka guuda beeraha Araba amba ka labaad baan qaatay, suldaanka labaad beeraha Araba, waxaan ballan qaadaynaa inaan abtigay Muuse Biixi Cabdi naftiyo maalkabaan u ururo.
Waxa weeyaan anigaa damiirkaygu igu casuumay halkan inaan imaado, anigoo qiimaynaya marxaladaha dalka ka taagan iyo taariikhaynu soo maray, anoo qadarinaya, qiimeynaya Muuse Biixi milgahaya maamuustu dalkan iyo ummadda ku leeyahay, qiimaynaya wadajirka Somaliland iyo in loo gogol xaadho nin dalka hanan kara, isku wadi kara ummadda, ayaanu imid halkan.
Cabdi Muuse Biixi Cabdi waxaan u soo jeedinayaa oo aanu leeyahay, sidii aanu madaxweyne Maxamed Axmed Silaanyo u dhisnay ayaanu adigana kuu dhisaynaa, ee iyada ku bishaaraysa marka hore.
Dad la keenay waxaasaa liiskoodii meesha ku jira. Horta waxaan dadka warbaahinta uga sheegayaa, Kulmiye iyo dadweynaha reer Somalilandba, liiska maanta golaha dhexe shir guddoonkii uu Cadami guddoomiyaha ka ahaabaa saxeexay. Waa lix xubnood, page page buu u saxeexan yahay. Muuse Biixi iska dhaafee, Siilaanyo hal qof kama bedeli karo.
Waxa aanu maanta ugu soo ururneen majoritygii reerkao dhan halkaa iminkaan soo tubi doonaa. Waxay arkeen guusha Muuse Biixi Cabdi, taasaananu ku bushaaraysanaynaa.
Waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay ku midaysan yihiin taageerada gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyn gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay xubnaha golaha dhexe ee u muujiyey taageerada laxaad kale.
Aad ayaan u mahadnaqayaa gobolkayga Hawd xildhibaanadii ka soo jeeday oo maanta gobol ahaanta aanu ahayn ii muujiyey kalsoonidooda inaga noo badana markay heerka qala joogto heeriya inaan ka ilaalina xagga sare. Haddaynu nahay gobolka Hawd, markii la isu mutaystay in qaranka la ilaaliyaba kow baynu ka nahay. Maantana qaranismu baa inoo badana, inagu ku banaanmanaynu hoosta ka ciyaaro iyo xagxagasho dhexdeenna waa ka fognahay oo aan isagoo helad.
10-ka bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa inay magaalada Hargeysa uu ka dhaco shirka lagu dooranayo musharaxa dhabta ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee u tartami doona doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo sanadka 2017-ka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.